Aqoon-yahanka iyo cid kastaaba ay iskugu timiyaynu casuunay in aragtiyada bulshada dhex taalla la qaato oo la eego ra'yiga bulshada. Waynu soo dhaweynaynaa fikir kasta oo bulshada dhex yaalla, waynu soo dhaweynaynaa. Waxaa meesha jirta aynu isla eegaynaa markaa Maxamed Cabdi Daawud siduu sheegay, anuna aan shalay sheegay, fadhigeennuna shalay uu sheegay, inta badan aan sheegay, sharciyan waa qodobka 58aad iyo qodobka 62aad ee dastuurka. Dastuurkuna wuxuu u baahan yahay qodobo qodob uu sii tafsiilaayo. Sida uu Maxamed inoo sheegay, qodobka 62aad waxaa ka soo horreeya qodobka 58aad siiqadiisu ku dhigayso. Ka 58aad sharciyan waxaa ka soo horreeya qodobka 40aad. Qodobba qodob buu sii sharaxaa, sharcigana waa la isla eegaa. Qodobka 40aad wuxuu dhigayaa dastuurku, wuxuu ka hadlayaa doorashada golaha wakiilada. Waxaynu soo qaadanaynaa doorashoo dhan, maadaama ay laba golo yihiin, golaha guurtida iyo golaha doorashadu, inay laba doorasho kale yihiin. Siiqadii constitutionka uu Maxamed sheegay, laba siiqadood constitutionkuu sheegaya. Golaha wakiilada wuxuu u sheegayaa, golaha wakiilada waxaa lagu soo dooranayaa doorasho toosa oo xor ah oo individual ah, siduu u dhigaya waa sahan. Golaha guurtidana wuxuu dhigayaa, golaha guurtida waxaa lagu soo dooranayaa doorasho, waxaana nidaaminaya xeer. Muu odhan siiqadda inta uu daba dhigay golaha wakiilada kiisa ka guurtida muu dhigin, xeer buu reebay. Waxaa lala sii akhriyaya qodobka 58aad ka 62aad, kaasoo inoo sheegaya nooca doorashadu uu yahay marka la nuxurkiisa la dhisidhiyo doorashada. Sharci ahaan waxaynu naqaanaa, Maxamedna inoo sheegay, Cabdilaahina uu sheegay, constitutionku in doorashii xulasho isku mid un tahay, laakiinse waxa nidaamiya hadba wixii dabada laga raaciyo ama xeerka la dabageliyo. Waxaynu qaybin doonaa questionnaire, su'aalo aynu shalay kuwii ka soo ururiniyo kuwan maanta labada mas'uulba khudbaddooda aynu ka eegayno, kuwaasoo ah doorasho xulasho ah, doorasho dadban oo gobollo ah iyo doorasho toosa. Intaba constitutionadu way adeegsadaan, waana doorasho, laakiinse inta dambe ereyga dambuun bay kala duwan yihiin. Markaa waa la qaybin doonaa, qofku tuu aaminsan yahay inuu noqon doono qaabka kolba ku soo baxayo ayaynu eegi doonaa. Waa la calaamadin doonaa meelaha ay ku jiraan. Waxaa kaloo jiri doonta warqadda xaggeeda dambe su'aalaha ku yaalla. Waxaanu ka soo ururinay kulankeennii shalay toole. Su'aalahaasi waxay noqon doonaan: golaha guurtidu muddadii uu jiray ee habka xulista uu ahaa miyaa lagu khasaaray mise waa lagu faa'iiday? Inkastoo khudbadihii labada mas'uulba isla mareen in ammaani ka soo baxday oo aan la sheegin, haddana intaa yar waa la buuxin doonaa. Su'aasha labaad ee sii jeedka: golaha guurtida ma loo ogol yahay oo uu ka qayb galo suldaan ama siyaasi caan ah? Waa su'aalihii ka soo baxay shalay toole. Waayo waxaa la eegay maadaama shirkii Boorama lagu soo xushay golaha guurtida, salaadii badanina ka qayb gashay golihii guurtida, may soo gelina, maxay u soo geli waayeen? 97kii markii dambe ee dib loo soo doortayna hoggaan dhaqameedkii muu soo gelin hoggaan dhaqameed dambe. Waxaa la isweydiiyey maxaa ka xakameeyey. Dadka qaar fikir ahaan waxay soo jeediyeen taa waxa loo reebay maadaama iyaga xulista loo daayey, waa inaanay noqon kii uu xuli lahaa inuu soo fadhiista meesha. Su'aasha saddexaad ee dambe: Somaliland maxay uga baahan tahay inay laba golo yeelato? Maadaama labadii goloba doorasho toosa hadday noqdaan, maxay uga baahan tahay maamidii la sameeyo? Bal haddii Ilahay dhaa waa wareejin doonaa su'aalaha haddii Ilahay dhaa.